Maxaad ka og tahay dacwadii qarniga? Muxuu ahaa O.J. Simpson? Sababtee ayuu u noqday madowgii ugu horreeyey ee ku guulaystay dacwad? Xaggayse ku dambaysay kiiska maxkamadayntiisa? Soo dhowow daawade, muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa. Waxay ahayd habeen Axad ah oo jawiguna aad u degganaa xaafadda Bentwood ee Los Angeles, Juun 12-keedii 1994-kii. Waddooyinku waxay ahaayeen kuwo deggan oo aan buuq lahayn, magaaladuna waxay ahayd mid xasilloon ilaa laga soo gaaro saqdii dhexe oo la helay meydka laba qofood. Nicole Brown Simpson, haweeney qurxoon oo 35 jir ah, iyo Ron Goldman, wiil adeega u ahaa oo 25 jir ah, ayaa lagu dilay bannaanka guriga Nicole. Goobtu waxay ahayd mid argagax leh, si xad dhaaf ah ayaa loo mindiyeeyey, waxayna u muuqatay in dagaal culus uu dhacay. Booliska iyo derisku way yaabeen, balse yaabka dhabta ah waxa uu yimid markii baarayaashu indhahoodu ku jeediyeen hal qof, ninkeedii hore, Orenthal James Simpson, oo ay dunida u taqaano OJ. OJ ma ahayn qof caadi ah, waxa uu ahaa halyey kubadda cagta Maraykanka, kuna guulaystay abaalmarino waaweyn, caan ku ahaa NFL. Sidoo kale jilaa Hollywood ayuu ahaa, wuxuuna lahaa dabeecad soo jiidasho leh. Malaayiin dad ah ayaa jeclaa, dad badan waxay u arkayeen mid aan la taaban karin. Laakiin mar keliya ayay albaabadu xirmaane. Waxaa jiray wicitaanno boolis, amarro maxkamadeed iyo hadalhayn ku saabsan xadgudub ka dhex jiray guurkiisii Nicole. Lamaanihii u ekaa kuwo quman ma ahayn sidii dadku ay moodayeen. Markii boolisku ay isku dayeen in O.J. Simpson ay su'aalo weydiiyaan, waa uu ka baxsaday. Saacado kadib dunidu waxay si toos ah uga daawatay telefishinada diyaaradaha qumaatiga u kaca oo daba socda ama eryanaya gaari cad oo nooca Ford Bronco ah oo si tartiiba ugu socday waddooyinka waaweyn ee Los Angeles. Gudaha gaariga, OJ wuxuu fadhiyey kuraasta dambe isaga oo bistoolad madaxa isaga haya, halka saaxiibkiis Gowlings uu waday gaariga. In ka badan 90 daqiiqo, qaranku waxa uu indhaha ku hayay telefishinka. Ma ahayn ciyaar kubadeed ama filim, balse waxay ahayd raacdo toos ah oo dhab ah oo uu ku lug lahaa halyey Maraykan oo caan ah. Ugu dambayn, O.J. Simpson wuu isdhiibay, wuxuu dunida neefta ku celiyaba. Qabashadiisii kadib, faylka dacwaddiisii waxa ay caan ku noqotay magaca dacwadii qarniga. Kaamarada waaweyn ayaa wax walba duubayay, suxufiyiinta ayaa teendhooyin ka samaystay bannaanka maxkamadda. Ma ahayn keliya dacwad, waxay u ekayd bandhig. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd su'aashan oo jawaab loo rabay: O.J. Simpson ma dilay Nicole Brown iyo Ron Goldman? Xeer ilaalinta oo ay hogaaminayeen Marcia Clark iyo Christopher Darden waxay dacwadooda ku dhiseen caddaymo forensic ah, raadadka dhiigga, DNA iyo gacmogashi laga helay dhabarka dambe ee guriga O.J. Simpson oo la mid ahaa mid kale oo yaallay goobta dilka. Dhammaan waxay farta ku fiiqayeen OJ. Caddaymaha DNA-du waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Laakiin kiiskan cilmi saynis oo keliya ma ahayn, waxa uu ku saabsanaa sida dadku u arkaan xaqiiqada, arrimaha jinsiyadda, midab, qaybaha bulshada iyo awoodda. Markii ay soo galeen dacwadda kooxdii riyada, Dream Team, qareennada difaaca OJ waxay ahaayeen koox qareenno oo awood badan sida Robert Shapiro, F. Lee Bailey iyo Alan Dershowitz iyo kii ugu caansanaa, Johnnie Cochran. Cochran waxa uu ahaa khabiir garsooreed, qof leh dhiiranaan iyo geesinimo. Waxa uu dacwaddii u rogay isagoo diiradda ka qaadaya caddaymaha una jeediyey booliska, gaar ahaan Mark Fuhrman oo lagu qabtay isagoo isticmaalaya erayo cunsuriyadeed, lagana shakiyey inuu beddelay caddaymaha. Cochran waxa uu sawiray ama uu muujiyey in boolisku yihiin kuwo musuqmaasuq ku raadinaya nin madow oo aan dembi lahayn. Kadib waxa uu yimid xilligii ugu xiisaha badnaa dacwadda OJ. Waxaa la weydiiyey inuu xirto gacmogashiyada maqaarka ah ee laga helay goobta dilka. Kaamiradaha ayaa lagu soo dhoweeyey, malaayiin qof ayaa daawanayay. OJ waxa uu ku dhibtooday inuu gashado, waayo waxay ku ahaayeen kuwo cidhiiri ah oo aanan u galayn. Markaas Cochran wuu ka faa'iidaystay fursadda oo waxa uu eegay garsoorihii, wuxuuna yidhi ereyadii caanka ahaa ee ahaa, "Haddii aysan ku habboonayn, maad iska sii daysaan?" oo ula jeeday haddayba gacmogashiyadii isaga lagu eedaynaya caddaymahaanta loo waday ee u geli waayeen, wax dembi ah ma lahane, maad sii daysaan. Kadib bilooyin markhaatiyaal ah, in ka badan 130 qof oo markhaati furay iyo warbaahin si buuxda u daboolaysay kiiska, garsoorayaashii waxay ku tashadeen keliya 4 saacadood. Oktoobar 3-deedii 1995-tii xukunkii ayaa la akhriyey. Adduunka ayaa yaabay inuu noqday OJ qof dembi la'aan ah. Qaylo iyo sacab cara leh ayaa isqabsaday maxkamaddii. Xukunkaasi waxa uu dadka qaar ugu muuqday cadaalad la helay, halka kuwo kalena ay u arkayeen jab weyn oo cadaaladda ku dhacay. Dad badan oo ka tirsan bulshada madow waxay u ahayd wakhti naadir ah oo nidaamka garsoorka uusan dulmin mid ka mid ah dadkooda. Laakiin kuwo kalena waxay si cad u arkeen O.J. Simpson inuu dil ka geystay kana baxsaday nidaamka cadaaladda. Ha yeeshee, sheekadu halkaas kuma aysan joogsan.
Sannadkii 1997-dii, waa 2 sano kadib markii OJ dembiga lagu waayay, maxkamad rayid ah ayaa OJ ku heshay mas-uuliyadda dhimashada Nicole iyo Ron Goldman. Waxaa lagu xukumay inuu bixiyo 33.5 milyan oo dollar oo magdhow ah oo la siinayo qoyska dhibanayaasha ah, lacag uusan dhab ahaantii weligii bixinin. Kadib sannadkii 2007, OJ mar kale ayaa la xiray, markaasna waxa uu ku lug lahaa dhac hubaysan oo ka dhacay Las Vegas, gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, isagoo isku dayaya inuu dib u helo agab ciyaareed. Si la yaab leh, isla maalinta 13aad ee xuska markii la sii daayey kiiskiisii hore ayaa mar kale lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay 33 sano oo xabsi ah. Waxa uu qaatay 9 sano oo keliya. Sannadkii aan soo dhaafnay ee 2024, OJ Simpson waxa uu u dhintay cudurka kansarka, waxa uuna jiray da'da 76 sano. Kiiska OJ Simpson ma ahayn oo keliya dembi ama dembi la'aan, waxa uu ahaa muraayad muujinaysay kala qaybsanaanta gudaha Maraykanka, jacaylka xad-dhaafka ah ee ay bulshadu u qabaan caannimada iyo xiriirka ay la leedahay nidaamka cadaaladda. Wakhtigaasi, maxkamaddu waxay isku beddeshay masraxa adduunka oo aanay cidina indhaha ka leexin karin. Hoos noogu reeb aragtidaada iyo wixii kaaga baxay sheekadan, channelkanna ku soo biir, subscribe saar haddii aadan weli ku soo biirin. Muuqaalkanna share iyo like ha la hareer marin. Mahadsanid.